Gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa saaka iskugu yeedhay xarunta gobolka Hawd ee magaalada Balligubadle iskuduwayaasha ka howlgala gobolkaasi Hawd. Ujeeddada kulankan ayaa daaranaa sidii xog uga heli lahaa iskuduwayaashaasi waxyaabaha ka dhiman iyo wixii baahiye jira ee sanadkan qorshaha miisaaniyadda qaranka lagu dari doono. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkaasi Hawd iyo xubno kale, xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Sugaal, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Muqadasa oo haddii beedankeeda la leeyahay adoo madaxweynihii ka wakiila iyo annagoo wasiiradii qaranka ka wakiila inaynu isku xog wareysanno ah.
Walba waxa markaasi uu qabsoomay 2021 ilaa 22, waxyaabaha ay rajeynayaan ee baahiyaad ay qabaan ee ay doonayaan inay miisaaniyadda 2023-ka oo waxa weeyaan diyaarintii qaranka imika lagu howlan yahay, ka gobol ahaan, wasaarad ahaan, baahiyaadkay ku dirsan lahaayeen.
Ka yimi barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo maanta kulankan ugu talagalay in la iskaga xog wareysto siday u socdaan howlaha shaqo ee wasaaradaha gobolka ka jira.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlaya maayarka degmada Balligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Halkan mudane guddoomiye, annagu waxaanu codsanaynaa khamiista khamiisteeda insha Allahu bismillaahi kariim inaanu qaabilno isduwayaasha dhammaantood. Waxaanu wiigii dhaweyto aanu u baxnay oonu u sameynay guddi dhammaan gobolka oo dhan inta hoos timaada kasoo ururisa xaaladda ay ku sugan yihiin ama baahiyaha ka taagan degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa in idinla wadaagno dhammaan isduwayaashuna ay kasoo qayb galaan insha Allahu bismillaahi kariim, si halkaa isduwo kastaba wixii ka khuseeya uu ka qaato, uganana howlgalno dhammaan wasaaradaha intii ka khuseysa wasaarad walba. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaan baaq u dirayaa dhammaan wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland maamulkooda in wasaaradaha aan ku lahayn xafiisyada aan ku lahayn gobolka inay 2023-ka insha Allahu bismillaahi kariim ay noo raaciyaan miisaaniyadda sanadka la sameynayo si ay u shaqeeyo xafiisyada gobolku insha Allah bismillahi kariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa isduwaha diinta iyo awqaafta oo maanta nagu guddoonsiiyey hadiyaddii hadiyadaha ugu qaalisanayd xarunta gobolka ama shirkan gabagabadiisii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan odhan karaa wasiirkaasi isduwahaasi waa diintiiyo socota, aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay.
Gunti iyo gunaanadkii waxaa halkaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu sheegay in iskuduwo kastaba qorshaha uu sanadka soo samaysto lagu dari doono miisaaniyadda qaranka.
Gobolka shirka iyagan iyo waa shirkii awalba aan iskugu imanayna bilihii buu ahaa. Qodobada aan kaga hadlaynana waxay daarnaayeen, waxaan ku jirnaa waqtigii miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la sameynayey 2021, 2022 wixii u qabsoomay, 2022, 2023-kana wixii u qorshaysan inay la yimaadaan. Marka alxamdulilah, wixii noo qabsoomay iyo wixii aan qabsoominba waan ka wada hadalnay. Wixii noo qabsooman Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, waxaana noo qabsoominna waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu 23-ka noo qabsoomo hadduu Alla idhaho. Wasaaradahana waxaan halkan kolley fariin aan uga dirayaa wasaarad kastoo isku duwo ku leh gobolkan inay xafiis ka dhisato hadduu Alla idhaaho. Haddii ay karaan u weydo ay kari weydana inay kirayso, uu xafiiskii noqdo xafiis shaqeeya. Taa baan iyagna wasaaradaha ka rajeynayna hadduu Alla idhaaho. Kolleyba isku duwayaashu waa baalashii gobolka, waa wasiiradii gobolka. Insha Allah waxaan rajeynayaa hadduu Alla idhaaho sida ay aan uga mahad celinaya baaqan ay u soo ajiibeen inay shaqadoodana uga adkaan doonaan hadduu Alla idhaaho. Qofku hadduu shaqadu iyadu isma samaysay, qofkaa sameeya shaqada. Qofku hadduu dhaqdhaqaaqi waayo, qofka gobolkan loo soo magacaabay hadduu isagu dhaqdhaqaaqi waayo.
Dee wasaaraddiisii cid kaloo u dhaqdhaqaaqaysa ma jirto. Marka waxaan rajeynaynaa isku duwayaashu inay firfircooni muujiyaan hadduu Alla idhaaho. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa gobol ahaan, anuu guddoomiyihii gobolka, inaan la garab taaganahay waxa liya wixii ay u baahdaan. Waxaan kaloo halkan fariin aan uga dirayaa isku duwayaal kale atamaha inay shicibweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Hawd, gaar ahaan cid kastoo kasoo jeeda gobolka Hawd. Waxaa socota waddadii Hawd baa socota, waddadii isku xidhaysay, waddadii magaalada dhexdeeda iyo tii isku xidhaysay baa magaalada Balligubadle iyo Hargeysa. Insha Allah nin kastiba wuxuu karayo kaga soo qayb qaato. Fariintaa baan raacsanayaa taa.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.